Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin kheyrta waan salaamay meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, qurbojoog, qolqoljoog, waan salaamay. Maalinta subax, maalinta haddii tahay subax waa subax wanaagsan oo wacan. Haddii galabtiin tahay waa galab wanaagsan oo wacan. Haddii habeen idiin tahayna waa habeen wanaagsan oo wacan. Nin waliba halka joogtaan kugu salaamay. Waxaa kaloon aad salaan gaar ah aanu salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jidda hore, shicwanaha reer Somaliland oo dhan meel kastay ku sugan yihiin gobollada Somaliland waa salaamayaa. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo insha Allahu tacaala nabad iyo horumar. Waxaan idiin rajeynaya dhammaantiin horumar iyo caafimaad iyo bashbash, barwaaqo iyo inaynu ahaano xidigaha geeska Afrika, inaynu insha Allahu tacaala aynu ahaano. Waynu nahayba, waynu nahay, inaynu nahay waynu muujinay yar iyo weynba. Waxyaabaha yaryar khilaafaadka jira insha Allahu tacaala iyaguna way iska soo afjarmayaan as soon as possible. Saxadeedii waynu haynaa, waynu la soconnaa Gooja Cadde, waynu la soconnaa Laascaanood, waynu la soconnaa dhalinyarteenna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aan doonayno isdul taago, siiba wiilkan TikToka qabsaday ee Luqmaan Yare. Maasha Allah tabaaraka. Luqmaan Yare, Luqmaan Yare wuxuu muujiyey karti aan hore looga arag Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, taasoo ku tusayey shicibkiisa reer Laascaanood ee beenta loo sheegayo, ee lacagta beenta laga guranayo, ee lacagta laga gurtana khamri iyo qarmuun lakala la siisanayo, ee wax allaala wax lagu qabanaya aanay jirin, ee beenta ay kaga guranayaan garaadadu, ee beenta ay kaga guranayaan dhalinyartu, ee beenta ay kaga guranayaan islaamuhu. Waxa halkaa jooga oo qaar badan oo qurba joogo laftigooga jooga Laascaanood oo dadka halkaasi been lacag kaga soo gura, tii buu muujiyey. Cidda Laascaanood dhex fadhida, cidda Laascaanood joogta, cidda Laascaanood agagaarkeeda ku sugan, cidda Laascaanood guryihii laga qaxay ilaalinaysa, cidda Laascaanood dadkii dadka leynayay bannaanka u taagan, yaa salaam ayuu tusay, isagoo oo salaan sita, salaan iyo calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysnaa, calankii Laascaanood, calankii Somaliland, calankii shicibkan oo dhan isagoo gacanta ku sita salaan, kolba gurisaa u koraya. Halkeen joogaa? Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Waabanu yaabnay anaga fajacnayba ama kaag bay noqnoqotay yaa reer Laascaanoodba ama kaag ay ku noqotay. Qurbo joogii baa ka toosay ayaa waagu u beriyey. Qurbo joogii reer Laascaanood ee beenta loo sheegay ayaa waagu u beriyey ee 8da bilood lacagta laga cunay. Lacalaa shaydaan ku yaal. Inteen idin lahaa, inteen idin lahaa, war ka daaya, war u kaadiya, war wanaag aynu eegno, war walaalahayn waxaan la qaybsanno, waa Dhulbahantoow, war yaan been laguu sheegin, war yaan lacagtaada xoolaha yaan lagaa dhicin, war magaalada yaan layska duminin, war waxaasi wax soconaya maaha, waxaas wax soconaya maaha, war been yaan laysku sheegin, war Ilaaha laga cabso, war waxaa layska dhaafo, war nabadda wax ka fiican ma jirto, war aan wada hadalno, waa aan heshiino, war aan wada hadalno, waa aan heshiino, miiska wadahadalka aan imanno, waa aan isfahanno, miiska wadahadalka aan ku wada hadalno, waa wax walba aynu ku heshiino. Maxaa ka fiican nabadda? Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ay taraysaa nimanka qurbajooggii lacagtii ka ururstay, ee islaamihii lacagtii ka furtay, ee been ka sheegay, ee reer miyigii adhigii ka gurtay, ee markii dambe markay u taagi markay kari kari waayeen reer miyiga xataa ay ka qaxeen miyigii u soo qaxeen, hoos u soo dhaceen oo Burciyo agagaarkeega yimaadeen? Maanta waxaan leeyahay beelweynta halkaa degan, waxaan leeyahay war Somaliland ayuunbaad wax wadaagtaan, meel kaloo u socotaan ma jirto. Laascaanoodna meel ay u socota male. Waxaa la yidhi caanada ta dabadood la qabay, war intay goorgoortaa is qabta oo iska qabta huwanta meesha joogta oo dadkeena dhinac ka raaca oo miiska wada hadalka taga. Macalaa shaydaan ku yaala, miiska wada hadalka taga ayaan idin leeyahay anugu. Yaa miiska wada hadalka taga, halkaasi khayrka iyo barakada iyo bashbashka iyo barwaaqada ku jirta. Haddii taa la tegi waayo, dee anugu miiska la garan maayo wanaagsan oon ahayn dab Iyo naar iyo halaag iyo khaatum xumo. Ya haynu isla daabanno bal hadda isagaa ninkan dhalinyarta ah oo nin kaloo isaguna Xamse leer oo ka horreeyey oo isaguna baraha bulshada qabsaday oon hore uga hadlay shalay, oon hore uga hadlay, maasha Allah tabaaraka. Isaga Ilaahay waxaan ka rajaynaya shaagana insha Allahu tacaala in bila sharaf baa isagana usoo socota biidni Illahi tacaala. Ninka odaygaana isagana wuu inoo warramayaa, baylaanu isla dhegeysano Luqmaan Yare iyo hawshii qaranka iyo shacibkiisa reer Somaliland uu qabtay. Daawasho wacan dhammaantiin, waan islaamaya khiyaarta, waan islaamaya. Channelku waa channelkiinii, yaa la socda. Khayr baan idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo daawasho wacan.
Waabay igu noqotay anigoo 15 jir in darajo la igo. Waa dhiirigelin. Anigu laba halgan baan dalka kaga jiray. Kii aqli low, laba halgan baan dalka kaga jiray. Waraaf baan ku difaacaya iyo qori. Haddaan ku tiriyo qorigaa waxaan wax ku cunayna madaxaad qabsan. Hadalna daa, geesinimo iyo muujisna daa. Waa saddex nooc baan anu dalka ku difaaca. Waa geesinimada caanka la dhex maray, waa qosol maalin walba ina waanu dilay, waa qori. Haddamay fahanteen, haddamay fahanteen reer Somaliland. Nimankii way fashilmay, saadkii waa xidhay nimankii. Runtii waan sheegay, shacabkii reer Laascaanood runtaan u sheegay in been lagu difaacayey, inay lacagtii ka dhameeyeen, inaan halkaa maalin walba seexdo egaskaan toroon. Waad aragteen namada yar markay soo dhigayeen. Waa runtood, runtay sheegeen. Runta qofka ma disho, laakiin way ka nixisaa. Haddamay fahanteen? Kolkaa waxaa idiin sheegayaa nimankaa masaajidka waan ka xidhay. Haddamay fahanteen? Waxaan leefka ka jiraan waa jiidkii hore. Humane haddaa in magaalada iga daawanaysa, kulley waad daawanayseen. Ani halkaa igu kaalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naf baqdaya igu jirin baa. Wallahi xiniyaha bartaasaan kaga imid, xiniyaha halkaasaan kaga imid baan kuwa dalka iyo dadka iyo diinta iyo halgamaya. Ma fahan? Hadday intaasi sii go'aysana, Somalilander Somaliland daray baan nahay, military military dhalay baan nahay, dal mujaahid baan nahay, naftii huraan nahay, waxaan ahay nin dadkiisa diintiisa u dhaartay baan ahay, nin qarankiisa difaacayaan ahay. Waxaanu ma qoro, runtaa sheegaa. Hadda may fahamta? Runtaa sheegaa. Qofna runtu ma disho, balse way ka nixisaa. Shacabkii reer Laascaanood ayaan darro waxa u ah, shacabkii reer Laascaanood waxa maanta ayaan darro u ah. Anigu waxaan intaan dagaalka ku jiray aan doonayey inaan shacabka reer Laascaanood dareensiiyeyna waxaanay been ku waaneen. Ugu dambayntiina waan ku guulaystay. Markuu Ilaahay ku garab taagan yahay waska nooca waan ku guulaystay. In badan baan doonaya inaan bannaanka keeno runta. Ugu dambayntiina waan ku guulaystay. Waa bannaankii waan keenay, wax walba waan keenay halkaa. Nin walba maanta wuu ogyahay Laascaanood xaaladda taalla. Been in halka lagu dhisay waan ogahay, way ogyihiin. Kolkaas shacabka reer Laascaanood waxa waa ayaan darro ah, waxa waa ayaan darro ah. Hadaf ay sugayeen ay lahaayeen ee Somaliland ay cadow ka dhiganayeen, ay iyaga cadow ku noqdeen oo ay lacagtii ka cuneen. War ninka laga xorayna Laascaanood miyuunu idoorkaa miyuu hayn? Ninka idoorku sheega miyaan ahayn? Ninka sallaanka la dhex maray ee laaska ee guryaha reer Laascaanood, wallaahi oo bilaahi been kuga sheegay, halkaa kasoo bilowla egas kantoorka ilaa halka, ilaa halka. Joogtii reer Somalilandna waxaan leeyahay, war waad la socotiin wax walba. Dee anna bal intaan xagaa galo anna bal inta Garoowa tago ayaan lacag ka cunanaya. Garoowaa jooga ayaan lacagta soo diray. Warbajoogtii baa odhanaya reer Somaliland. Bal kolkaa waxaa idiin sheegay intaasi kaftan haynoo haato. Wakaa odaygu halkaas idinkala hadlaya, odaygu kalsooni buu ku hadlayaa, dhiirigelin buu ku hadlayaa, shacabkiisuu garab taagan, ciidankiisuu garab taagan, madaxdiisuu garab taagan. Wax ka maqan haba yeelata ma jirto. Ma fahantan? Kan waa ayaan ugu soo waashay soo qabo qabo 150 jeer baan soo qabtay.